Wabarakaatu walaalayaal, meel kasta dacallada adduunka joogtiin, waa Nabadid TV, waan salaamayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta barnaamijkan hayo barnaamij inaba caadi ahayn baan neehayaa walaalayaal, oo meelo badan aan taabanayno. Horta walaalayaal, waxaan doonayaa toddobaadkan lacagii laysoo diray inaan nii sheego 50 hore oo dollar Canadian oo maamo Montreal joogtaan hayay, iyo inan kale oo Ingiriiska joogo oo $50 oo iisoo diray, maxay ahaydeen, Maraykana. Ninka Maxamed Cali baa la yidhaha, waa Soomaali, waa Soomaali Bantu weejaan, waa Soomaali Bantu. $50 oo Maraykan Canadian soo diro dadka masaakiinta ee dhibaataysan ee cadowga Tigreega iyo Canfartu laynayso ku caawi buu yidhi. Waka marxaba, jazaaka Allahu khayr gabadhii soo dirtay iyo inanka kaleba, Maxamed Cali. Marka walaalayaal, bal waxaan doonayaa siday caadadu tahay inaan u gudbo. Maxay ahayd, waxaa jira Khamiista 17-keega, 17-keega Istaad Guuleed baa layskugu soo ururayaa, waa la ooyayaa. Waxaa loo ooyayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo laleeyahay mandat shanaad ayaan rabnaa, mandat shanaad inuu Ismaaciil Cumar Geelle kusoo noqdo. Annakoo shicibka ayaa ka codsanayna, madaamo ma weynaado, ma weynaado walaalayaal, mandat shanaad ayaan rabnaa ay kusoo noqo. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, magaaladan aan joogo, Alberta, Edmonton, cudurka coronaviruska ayaa walaalayaal na baabiyey shaksi ahaan. Maanta saad ogsoontihiin, Montreal baan ka darannahay, Montreal baan ka darannahay. Intay dhakhtaradayadii buuxsameen ayaa xataa taandhooyin baana noo dadka loo waxeeyey. Dowladduna dadka waxaa ku qasbay inuu qof waliba coronaviruska iska soo qaado. Aniga shaksiyan oo markii saddexaad aan iska soo qaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka taageerahayga Edmonton iyo meel kastay joogaanna, walaalayaal, waxaan igula talin lahaa anigu xabasuudda inaad cuntiin. Xabasuuddu diiniyan way fiican tahay, xanuun walibana waa ka dawo ayaan dadka shaksiyaanteeda kula talin lahaa. Bal walaalayaal, waxaan tusayaa in yar yar suga. Walaalayaal, sidaan ogsoonnahay, Istaad Guuleed baa layskugu imanayaa baa Istaad Guuleed, Istaad Guuleedka layskugu imanaya. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, dadku maasas ma xidhan doonaan, dadku maasas ma xidhan doonaan. Coronavirus, cudurrada coronavirusna uu jiraa walaalayaal, xataa galoofo ma xidhanayaan, social distance, dadkuna way isku wala dhowaanayaan. Marka xanuunka ayaa layswala qabadsiin doonaa. Walaalayaal, u fiirsada, waxa dadkii lagu xidhay, dadkii waxaa lagu xidhay soo bannaan baxaya, maxaa ahayd, bisha 17-keyga Khamiista. Maxaa ka hadhay? 2 cisho qudhaataa ka hadhay. Xaafadihii la tagaa nii sheegayey, Balbalaa, Quartier 6, Quartier 4, ee hooyooyinka laga yidhi 3 3 milyan oo dollar aana siinaynaa, 3 3 milyan oo franka Jabuuti aana siinaynaa, ciyaalkiinana waxaan ka bixinaynaa permis de conduire-ka amba permis-ga gaadhiga lagu wado. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, sheekadii way isbedishay. Markii la waayo qof usoo bannaan baxa, dumarkii waxaa laga yidhi maalintaad keentiin Khamiista dad aad keentiin meesha, 17-keyga aad dad keentiin, ayaan inamadiinana ka bixinaynaa permis-ga, inamadiinana permis-ga ka bixinaynaa, ininkana siinaynaa 3-da milyan. Walaalayaal, bal u fiirsada, bal u fiirsada walaalayaal arrinta. Waxaa nasiib darraa dhalinyarta. Aniga shaksi ahaan waxaan kula talin lahaa walaalayaal, walaalayaal, South Africa, waddanka la yidhaaho South Africa, dad waxaa la keenay ajnabiya oo dadkii dhagaxdii ku noolaa dhinaca amba jareerkii shaqadoodii qaatay. Iyaku way leynayeen, xataa Soomaaliday gubayeen, qof waliba jareer ah, qof waliba oo ajnabiya iyay gubayeen, ay dilayeen. Xataa waddanada ku dhajisan Zimbabwe, waddanada agtooda ee neighborhood yihiin, xataa dadkooga way gubayeen. Aniga shaksi ahaanteeda walaalayaal, nagulama talinaya dad laaya, dad dila, dad dhibaateeya nagulama talinayo walaalayaal, naguma wala talinayo. Ee waxaad samaysiin dadka reer Jabuuti, dadkan laga keenayo Hargeysa, dadkan laga keenayo Borama, dadkan laga keenayo Philippine iyo Conlemoniga iyo noocaayoo dhan. Walaalayaal, adduunku waa adduun ilbaxay. Kaameerada qaata, soo duuba, shaqooyinka ka soo duuba. Inayta shaqooyinkiinii oo dhan ajnabi baa qaatay walaalayaal. Markuu kombanigu soo dhow yahay amba doorashada madaxtinimadu soo dhowdahay iyaa la doonaya inaanu nagu dan maro. Ininka soo duuba, amba aniga ii soo dira, amba qofkaa doontiin u dira, amba baraha bulshada soo dhiga. Baraha bulshada qof walibaa dhigi karaya, baraha bulshada soo dhiga. Welina walaalayaal, waxaan ni tusayaa haddeed waxaa bilaabmay, sidaan nii sheegay, durmaankii inaan la tumo. Waxaan ni tusi doonaa aan muddo nii sheegayna annakii aqooyaan Maxamed Cawaale, walaalayaal, 4 sano gaadhaysa, waraaqadihii dalka Jabuuti inaa lagu bixiyey Boorama, inaa waraaqada lagu bixinaya Hargeysa iyo Gabiley. Taana waana tusay, proofkeygii iyo prefkeygii waana tusay. Inayta annaku walaalayaal meeshan waxba ma invent garayno, annagu waxba dee ma invent garayno, waxaan been ka sheegna ma jiro, wax proof oo caddaanaan tusnaa. Walaalayaal, waxaan tusi doonaa xataa Carabtii reer Jabuuti.
Carabtii reer Jabuuti ee jaaliyadda ahayd, Carab intaa leeg dalka waqtigayga ma deganayne, Yamaanidan intay imatay iyo wax sidaaya oo Ismaaciil Cumar Geelle u ooyo u banaanbaxaya, Ismaaciil yaa xabiibi yaa waa ku ooyeynaa. Bal horta waxaan tusayaa raggii abtiyaashii ee jaamada sitay oo Boorama. Walaalayaal, jaaliyadda reer Jabuuti baa nahayle. Ee reer Jabuuti luqadooda waa la yaqaana, waa luqad gooniya. Waxaan doonayaa bal inay la daawatiin. Kulleyba waad aragteen maqa filaan jeclahay, iminkana inay la egtiin baan rabaa.
Annaguna haddaanu nahay jahliyadda reer Jabuuti ee degan Boorame, gobolka Awdal, dalka Somaliland, waxaanu taageero buuxda u muujinaynaa oon hiil iyo hooba ag joognaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxii haraaga.
Leenahay taageeradaasaan muujinayno, waan u dhannay Jabuuti aan imanaynaa, waana footaynaynaa, waana badannahay. Inta meesha isku timidana way badan tahay, inta dibadda joogtaana way badan tahay.
Ismaaciil hooyadii nin bay dhashay, wallahi nin bay dhashay. Ismaaciil hooyadii nin bay dhashay, nin bay dhashay. Alla Ilaahay, nin bay dhashay. Gubireer Hilaash nin bay dhashay. Alla Ilaahay, nin bay dhashay. Ismaaciil bin Cumar Geele ha noolaado, madaxii ha raago, cadowgiina ha jabo. Down cadowgiisa, down, down dhulkaan.
Halkan ugu hambalyaynaynaa oo aan maxaanku idhaahdaa ku taageersannahay madaxnimada murashaxa uu u yahay xisbiga EMP, xisbiga midnimada qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti, sababta oo ah ummadda reer Jabuuti iyo dadka kale ee Soomaaliyeedba wuxuu u yahay maslaxad yacni taagan oo horumar iyo maxaanku idhaha baraare iyo barwaaqo maxaanku u horseeday ummaddiisa ururiye.
Dad wada walaalaatiin, diinta aynu walaalaysay, wada dhalashada aynu walaalaysay. Markaa madaxweynihiinana ku kalsoonaada, horuu inii mariyey. Waxaan leenahay caqli toosanoo caafimaad qabaad nagu caymisee, cimrigii jiryow caynaanka hay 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 hay.
Walaalayaal, waa ninkii arkaya dadkan dad reer Jabuutiya maaha, waa dadkii waraaqadaha lagu bixbixinayay Boorama. Hargeysa hadhay, Etoobiya hadhay, xataa qotida la magac baxday Oramada. Walaalayaal, waraaqadaha waa loo qayqaybinayay. Intaa oo dhan waxaa la rabaa inaa Ciisaha laga maarmo iyo Canfarta, maadaamay dadka Canfarta iyo Ciisuhu dalka Jabuuti majority kenya ee waxaan kalena jaaliyado ka yihiin. Waxaa la rabaa siiba gaar ahaan Ciisaha, walaalayaal, inaa laga maarmo. Taana wax badan oo fara badan ayaana tusi doona, aad ka yaabi doontiin walaal dalka Jabuuti waxaa ka jira inay islaanta Khadar Habeeso xilkii dalka Jabuuti gacanta ku dhigtay. Wax badan aad ka yaabi doontiin baan walaalayaal ni daawasiin doonaa. Iminkana waxaan doonaya walaalayaal inay la daawatiin jaaliyaddii Carabta oo habeen hore Belbele ka ooyeysay. Balele waa dadkii Yamaanidii dalka kusoo qaxay oo is urursaday iyo dhowr reer Jabuuti oo ooyaya. Waxaa lagu leeyay markaa dalka Ismaaciil Cumar Geelle uu horumariyey, dalka horumarkiisana anaa ni tusi doona, bal ila daawada.
إحنا مع رئيسنا إسماعيل عمر والفخر يبقى على مر الزمن. إحنا مع رئيسنا إسماعيل عمر والفخر يبقى على مر الزمن. ويا جيبوتي. عاش الرئيس إسماعيل عمر، عاش، وعاشت جيبوتي حرة أبية إن شاء الله. الله عليهم الله. يلا الكل مع بعض. يا جيبوتي، يا جيبوتي، يا جيبوتي، يا جيبوتي، يا جيبوتي، إذا قالوا الفخر كنا جيبوتي، إذا قالوا الفخر كنا جيبوتي، بكل همة على قد المهمة، وراياتك لها بالحب قمة، تتم الوعد إصرارك تتمة وجمهورك.
Waa Waa walaalayaal jaaliyadii Carabta ee dalka Jabuuti. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, dalkaabaa lagu leeyahay coronavirus baa jira, coronavirus baa jira. Xataa telefoonka Jabuuti haddaad wacdid, walaalayaal, raqamka 15 soo taabta haddaad iska dareemtiin cudurrada, haddaad iska dareemtiin yalikeeci, Canfartii baa hadlaysa, Carabtii. Walaag haddana sida laiskugu wala dhigeen, social distance ma jirto, waa la kala daansayo. Khamiistana waad arki doontiin, walaalayaal, dadkii shaqaalihii Jabuuti oo dhan, shaqaalihii Jabuuti oo dhan, walaalayaal, ayaa shaqooyinka laga yidhi kasoo baxa 1da duhurnimo. Gaadhiyaal baa qaadaya, Istaad Xasan Guuleed bay geynayaan, Allah u naxariista Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Xaafadaha dhalinyartana, walaalayaal, dhalinyartana waxaa nasiib daraa, dhalinyarta aan la hadlayo, walaalayaal, walaalayaal, inaanan isticmaalin markay vote-ku amba bilaabanayso doorashada madaxtinimadu, inaa jaad yar, jaad yar, walaalayaal, nina siiyo, jaad yar inta nina siiyo, madaxweynaha u vote gareeya. 5 sano oo kaloo abaar ah, 5 sano oo kaloo cusbayaan laysku macaaneynayo, 5 sano oo kaloo kolba dhagax inta meel looga yeero 2 milyan la siinayo oo gaariyaal inaba caadiyan la siinayo. Anaan daawasiin doona dhagaxii shalay yimid, dhagax loo yeedhayo dadkii shicibkii reer Jabuutina, walaalayaal, dalka gaajo ku leys, dadkii wadaniga siiba gaar ahaan Ciise iyo Canfarti. Marka walaalayaal, ka waantooba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, videoyaasheeda soo socda waxaan igu hayaa, walaalayaal, amba taswiiraha soo socda, arrimo inaba caadihan, walaalayaal. Uu og yahay maanta, walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle dalka Jabuutina laga necab yahay, walaalayaal, uu og yahay, walaalayaal. Yirsuga habar xunoo idibada oo barnaamijka ka dhammaan lan blog iska saaray, walaalayaal. Yarsuga, yarsuga. Ah, okay, walaalayaal, waxaan doonayaa dhalinyarta siiba gaar ahaan taa inaan u sheego: iska ilaaliya qaqablayaasha, ballaafiinta, waxa oo dhan, walaalayaal, iska ilaaliya. Bal waxaan tusayaa, walaalayaal, horumarku Ismaaciil Cumar Geelle dalka Jabuuti gaarsiiyey ayaan tusayaa. Bal ila eega horumarka. Bal waa kaa.
Waa taa sariibadii, waa kaa, waa taa gudaafadu ilaa inta baraan laagtay. Dikadii bay gudaafadu soo gaadhay, dikadii bay fadhidaa, dikadii bay joogtaa. Waa taa sariibadii, waa kaa, waa taa gudaafadu ilaa inta baraan laagtay. Dikadii bay gudaafadu soo gaadhay, dikadii bay fadhidaa, dikadii bay joogtaa.
Walaalayaal, waa kaa horumarkuu dalka Ismaaciil Cumar Geelle gaarsiiyey. Dalku waa kaa, waa wala maxay ahaydeen, saribadii wey, saribadii weyneed weejaan, saribada dadka, walaalayaal. Waa ninkii arkay, cuntooyin baa yaallay, alaabaa yaallay, wax kastaa yaallay, haddana waa garbage, waa uskag. Magaaladoo dhan baa sidaayo uskaga. Waxaan doonayaayoo kale, walaalayaal, inaan tuso dhagaxii shalay yimiday gaadhiga la siiyey, gaadhiga la siiyey, dhagaxii shalay yimiday ayaana tusaya. Alexandre Song, walaalayaal, markuu ka ciyaarayay Barca, Barca markuu ka ciyaarayay, Arsenal markuu ka ciyaarayay, gaadhi intaa leeg, walaalayaal, ma wadan. Wallahi been ma sheega, gaadhi intaa leeg ma wadan. Gaadhiga la siiyey, walaalayaal, xataa wasiirada dalka Jabuuti ma wataan, xataa Ilyas Dawanle ma wato, walaalayaal, ninka dalka dhacay. Bal ilaag.
Cullinan qui vient de sortir là. Mon 4 Rolls, il vient d'arriver. Lourd. Ah ouais, mon 4 Rolls, il est là. Ah, il est là, mon 4 Rolls. Il fait mal.
Walaala, waa ninka arkay, waa dhagaxii shalay Jabuuti yimide ee 2 milyan laga bixiyey, 2 biloodba ma joogo. Gaadhiga intaa leegna waa la siiyey. Wasiirada dalka Jabuuti, walaalayaal, ma wataan. Waxaa nasiib darraa, wasiirada dalka Jabuuti gaadhiga ma wataan, walaalayaal. Dhalinyarta reer Jabuuti ee ka ciyaarta Soleer Carta 7 gaadhiyaal nooca male, walaalayaal.
Walaalayaal, dhalinyartaan la hadlaya siiba gaar ahaan dalka ubaxiisaa tihin. Annaku ma nihin, walaalayaal, mucaarad dalka ku ah mucaarad inuu baaba'o. Mucaarad waxaan nahay, walaalayaal, dalkiisa doonaya inay dhismaan. Annakii aqooyaan Maxamed Cawaale khaayiniintan, walaalayaal, ma nihin. Gadaal baan iyaga ka soo qaadan doonaa markuu soo dhow yahay doorashooyinku soo baxa ee tibiyaal feega waxaysta hadhowna meesha ka orda. Marka kuwaa ma nihin. Kuwaa, walaalayaal, gadaal ayaan insha Allah iska dul taagi doonaa amba aqooyaan Maxamed Cawaale ayay maanta shacabku iga codsadeen oo soo qaban doonaa. Walaalayaal, dalka Jabuuti, agaasimaha baanka dhexe dalka Jabuuti waa ninkan, waa ninkan. Agaasimaha baanka dhexe ee Jabuuti waa nin Isaaqa oo Ayuba, waa langaab weejaan Ayub. Walaalayaal, waxaa nasiib daraa lacagtan waxa weejaan waa lacagtii Jabuuti, waa lacagtii Jabuuti, waa 1000 furan oo Jabuutiya. Lacagtan aad arkaysiin, walaalayaal, waxaa ku saxeexan nin dhintay 10 sano horteed. 10 sano horteed ayaa ku saxeexan nin dhintay. Ninka dhintay oo la yidhaha Jaamac Maxamuud Xay waa ninkan, waa islaanta Khadar Habeese walaalkeed. Sidee bay ku dhacday? Waxa nasiib daraa 10 sano nin dhintay oo maytan inuu lacagta dalka Jabuuti ku saxeexnaado. Waxay tiri, maa taqaanaa, silic ku nool soddon guursataa dhaamta. Walaalkay oo ku saxeexana lacagtaa maahina Ismaaciil Cumarow, dalku ani igama dambaynayo. Waa ninkan baa ku saxeexan. Ninkanna goormuu dhintay? 10 sanaa kasoo sokaysa intuu dhintay. Allah u naxariistay. Annaku meydadka waxba kama sheegno, meydadka annaku waxba kama sheegno. Meydka qofku hadduu mar dhintay Ilaahay buu hor joogaa. Annaku Muuse Bixi ma noqonayno, dad diinlaa noo Ciisaa nahay. Qofku hadduu dhinto uu dhintay. Sidee ku dhici karaysaa, walaalayaal, dalka inuu Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaal, waxba hogeyn, waxba ogeyn inuu hurdo? Taabaa ku tusaysa, walaalayaal, nin meytan 10 sano inuu ku saxeexnaado lacagta Jabuuti waa wax aada u nasiib daraa, walaalayaal, wax aada u nasiib daraa. Ta kale kaa yaabinaysa, walaalayaal, agaasimaha nitusaya haddeer ee imikahaan agaasimo ka ah baanka dhexe ee Jabuuti, Jabuuti kuma dhalan, walaalayaal, Hargeysu ku dhashay, waa iskuris, iskoolka meelaha buu ka bartay, walaalayaal. Xataa inantiisa oo dalka ku dhalan oo Faransiiska joogta, walaalayaal, naag caddaan uu qabay, waxay tiraa, maa taqaanaa, "Je suis Somalilandaise." Somalilandaise wax la yidhaaha annaku ma garanayno, waxaan ahay reer Somaliland oo kale iyay tiraa. Macalkanaa yidhaha, walaalayaal, sakalkani looma ogoliyo lacagta inuu saxeexa isagu. Ku kaloo Ciisaa ku xigay oo mamaasanoo bafur laba, Yaasiin Cawl walaalkii ayaa ku xigay. Xataa kaa aboodu male lacagta inuu saxeexo. Nacam, Ciisay kala ordaysaa, walaalahayo. Nacam, faan beritoola dalka hadduu baaba'o, annagaa Ciisahan baadiyaha lacagta u saxeexayna macayeyna Ciisuhu, xataa walaalkaygii dhintaa lacagta saxeexay. Nacam, dadku, walaalayaal, inay baaban yihiin, dadkan inay baaba'een, walaalayaal, waxaa ku tusaysa 10 sano nin dhintay ayaa weli lacagta Jabuuti ku saxeexan. Xataa mucaaradku waxaa kama hadli karayaan, mucaaradka dalka Jabuuti jooga, kuwan feega ee qurbaha jooga iskaba dhaafbe. Walaalayaal, wax aad u nasiib daraa, aad iyo aad u nasiib daraa, walaalayaal. Siiba gaar ahaan aniga waxaan kala talinayaa dhalinyarta reer carte 6 iyo reer carte 4, walaalayaal, ninkan inaad iska ilaalisiin. Ninkan waa Yaasiin Cawl. Dhalinyarta carte 4 iyo carte 6, electionka amba doorashada, ninka lacagaha dariiqa ku qayqaybinaya ee dhalinyarta loogu soo dhiibay jaad iyo barjo, walaalayaal, waa ninkan Yaasiin Cawl. Ha la iska ilaaliya. Yaasiin Cawlna nin wuxuu wataa, walaalayaal, Jubaax la idhaa oo annaka mar horena isticmaalay oo opportunistia oo sharaf lahayn iyo Jubaax la idhaaho. Walaalayaal, ninkaana inaa iska ilaalisiin weejaan, siiba dhalinyarta carte 4 iyo carte 6. Ninkana iminka Guuleed, Guuleed kani duwaanka haysta, Guuleed Maxamed, Guuleed Axmed Yuusuf. Guuleedna, walaalayaal, waa isaguna waa mercenaire kale. Aniga shaqsaanteeda waan ixtiraamayaa, abaal buu igu leeyahay midaan ahay, haddana waxaan waa inaan sheegno wixii runta. Guuleed, walaalayaal, isagu dhalinyarta reer carte 6 waa directeur de douane, shaqada hani qoro. Nacnacdiisaan cisho hore arkayo, kuwii dhinacan yimidi iyo kuwii gundhataha dhinacan iskaga saara, gundhatihiibuu ka uqdadaysan yahay. Ka waran? War waan ku faanaa gundhataha. Insha Allah aniga ii soo socdaa, waana gashan doonaa mar dhow, waana tusi doonaa. Guuleedna, walaalayaal, dhalinyarta reer carte 6 iyo reer carte 4, hadduu ni hor yimaado ninkaa shaqo waa inuu ni qoro, waa directeurka généralka ee contributionka. Marka kani iska ilaaliya. Sida kale, walaalayaal, kani iyo Jubaax waa bilaa moral. Reer carte 6 baan laala iyo reer carte 4, labada rag iska ilaaliya, walaalayaal. 5,000 oo jaada, 5,000 oo jaada dhagaxa ayaa ni tusayay shalay. 2 bilood na dalka ma joogo, gaadhiguu watana qof bil-aadan oo wato Jabuuti ma jiro, walaalayaal. Xataa kuwa Carta soler ka ciyaarta gaadhiga ma wadato noocaaya.
Aad iyo aad, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ni sheego oo naga dabageeyo. Ninkan aad arkaysiin waa Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle. Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaal, waxay isku dhaceen islaanta madaxweynaha Khadraxayd oo aayadiiya. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle furlabaa dhalay, Ciise furlabaa dhalay. Odayaal furlabaa ayaa u tegey oo abtinimo ugu tegey oo ka yidhi: "Abtii, aabbaha la hadal oo Fu'aad ha lasoo sii daayo." Markii Liibaan uu isxil saaray, aabbihii buu u tegey. Aabbihii buu doonayay inuu la hadlo, aabihii buu doonayay inuu la hadlo keligii, face to face. Khadra Habeeso wax waliba inay dhegaysatay jecesha, way ka dhaqaaqi weydaa. Inankii yaraa baa ka yidhi: "Aabbo, qofba kuma necbo, qofba kuma necbo, dadba qofba naba necbee, sidan waa silice, ninkana meesha ku xidhatay, aabbo, iska soo sii daa." Islaanta way maroora dilaacdayba, way maroora dilaacdayba. Waa true story, walaalayaal. Anigu waxba ma invent gareeyo. Anigu midaan ahay Nabadid TV aqooyaan Maxamed Cawa, waxba ma invent gareyna, walaal. Beenta anigu shaksi ahaanteeda kuma fiican. Dadka inaan been u sheegana ma jeceliyin, aniga been lay sheegana, walaalayaal, ma jeceliyin. Waxaan nii sheegayaa, Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle markuu sidaa ka yidhi, islaantii oo joogta nafta ka dhacdayba. Walaalayaal, baastuu lahaa, baasto iyuu lahaa, baastuu lahaa. Baastadiisii Dirdhaba iyo siyeeshku ku taallay, Dirdhabay baastadu siyeesh ku taallay. Mid taash baa laydhaa, mid amarla. Magacdu way igu yaraadagyihiin magacdu shaksi ahaanteeda. Saddexdii baasto oo Dirdhaba lagu sameynayay iisiinka, laba Ismaaciil Cumar Geelaa lahaa, xabadna waxaa lahaa Liibaan. Walaalayaal, waxay siisay islaanta Khadar Habeeso, way kala wareegtay oo waxay siisay nin laydhaho Diiriye ina Cali Maaweel. Diiriye mid laydhaho ina Cali Maaweel ayay siisay shirkadihii baastada ee Dirdhaba ku yaalay. Ismaaciil Cumar Geelluu ku noqday, uu ka yidhi: "Aabbo, dee islaantan maad iga qabatid? Aabbo, waa kaa aabihi. Aabbo, islaantan maad iga qabatid habeesada?" Wallaahi uu bilaahi, walaalayaal, wuxuu ugu jawaabay maa taqaanaa? "Aabbo, islaanta anu kaama qaban karayo. Aabbo, anigu islaanta kaama qaban karayo," ayuu ugu jawaabay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inadkiisii curadka Liibaan, waa inankiisii curadka Liibaan. Walaalayaal, Liibaan cadhaduu qaaday, Abudabay buu guuray. Imikaana Abudabay buu guuray, Abudabay buu fadhiyaa, Abudabay buu joogaa. Waa Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle. Bal heerka iyo powerkay leedahay habeesadu, walaalayaal, aan nii sheegayo, waa inankii Ismaaciil Cumar Geelle curadkiisii ayay awooday leedahay. Baastadiisii ka qaado nin Isaaqa oo ina Cali Maaweel oo Diiriye laydhaa ka tiri qaado. Waa nin Isaaqoo dalka u dhalan ayay ka tiri qaado. Waa inankii Ismaaciil Cumar Geelle. Ciise oo inakuna wax kala adaysi. Walaalkeedoo dhimtaa ilamaa iminka lacagta saxeexa walaalkeedoo dhintay. Ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti, ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ra-iisul wasaare umaa, walaalayaal, waa doorman ilbaabku awal ka furi jiray. Iminkana protocol kuu hagaajiyay Cabdiqaadir Kaamil. Xataa waxay quuri weday Canfarta cadkoogiiba kaga daba imatay oo ra-iisul wasaare un islaantan madaxweynaha garab taagay, maruu ilbaabka ka furo iyo maruu protocolka tuso. Walaalayaal, ninkii ogeyn, Ciisow iyo Cusbayaanow iyo Adanaakilow, open the eyes. Walaalayaal, taa dhinaca baan kaga baxay. Walaalayaal, dalkii Jabuuti waxaa batay, sidaan nii sheegay, walaalayaal, ciyaalkii la waayey. Dalkii waxaa kusii badanaya ciyaalkii la waayey. Walaalayaal, taana waa nii macnaynay inay dalka dowlad jirin. Dowladdii Jabuuti wax walli baan tusnay. Ciyaalkan la waayayo, Haanaa Boqor markay imatay dalka, qofkii keenay, dhinacay ku imatay, meeshii lagu casuumadeeyey, dowladda waan tusnay. Walaalayaal, iga yar raalli hada. Dowladda waan tusnay, walaalayaal, kama khabin. Dowladda waan tusnay. War waxaan idhi, waxaa laga qabto oo kusii badanaya dalka Jabuuti. Toddobaad waliba, walaalayaal, waxaa la waayayaa 10 ciyaal in gaadhaysa. Toddobaad waliba 10 ciyaal in gaadhaysa ayaa la waayayaa dalkii Jabuuti. Bal ilmahan yare cunuga ayaa dalkii lalaayahay, walaalayaal. Aabihii federationka kubadda iyuu ku jiraa aabihii inanka yar. Ilaa imika, walaalayaal, waa lalaayahay. Waa 2 cisho amba 3 cisho amba 4 cisho waa lalaayahay ilmaha yar. Gabadhan weyn, inanta yar aad arkaysiin, waa gabadh iska weyn, maasha Allah. Iyadana dalka Jabuuti waa lalaayahay. Waa gabadh iska ron. Waxaan ku tilmaami karayaa inay tahay 13 jir amba 10 jir, wax sidaa baan ku tilmaami karayaa gabadha yar. Tanna waa lalaayahay. Toddobaad waliba laba ciyaal baa lalaayahay, amba saddex ciyaala amba afar ciyaala. Maxay qabanayaan sirdoonka dalka Jabuuti? Maxay qabanayaan ciidanka booliiska? Muxuu qabanayaa kani gendarmeriga?
Because walaalayaal, ciyaalka kelyahooga la guranayo, ciyaalka kelyahooga la guranayo, walaalayaal, waa khatar weejaan. Surkuyiga iyo xadhiggana, walaalayaal, dowladda waan u sheegnay. Ee dadkan dee reer Jabuuti, hooyooyinkaan la hadlaya, hooyooyinkaan la hadlaya, aabbayaashaan la hadlaya, war walaalayaal, ciyaalkiina nool ha siinina ee gaadhiga ha raacin siinine, ininku ciyaalkiina qacanta qabta, ininku ciyaalkiina qacanta qabta oo iskoolka geeya oo iskoolka ka doona, iskoolka doona. Wa intay Hana Abubakar dalka imatay 2019-kii dhammaadkeyga ilamaa iminka 2020-kii dhammaadkeyga, walaalayaal, waxaa laleeyahay ciyaal gaadhaysa almost dhowr boqol boqol boqolaala ayaa laleeyahay, walaalayaal. Marka walaalayaal, hooyooyinka iyo aabbayaasha, ciyaalkiina ninku gacanta qabto, iskoolka geeya oo kasoo celiya, please. Wallahi toddobaadka dambena waxaad arkaysiin 10 ciyaal oo lalayahay. Dowladdu waxba kama qabanayso, dowlad ma jirto meesha, walaalayaal. Come on, dowlad ma jirto. Ee ciyaalkiina ininku xafida, ciyaalkiina ininku xafida, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ituso gabadhan Canfarta Aamina, waa shaambadii xidig, waxaan anaku luqadda Faransiis ku naqaanaa lieutenant colonel. Maasha Allah, waa gabadh Canfara oo reer Jabuutiya, waana ku faraxsanahay heerka inay gaadho aniga shakhsi ahaanteed. May waxa nasiib daraa Ciisaha ina la yasayo. Gabadh Ciise oo lieutenant colonel ma jirto. Ta ugu weynee Ciise waa saddexle, waa saddexle. Waxaan la kulmay 2010-kii anigoo ka imanaya Qaahira, Qaahira siiba Masar. Naag wallahi waxaan la kulmay gabadh Isaaq oo garde républicaine, garde républicaine Soomaalida u macneeya ciidamada jamhuuriga ee dalka Jabuuti. Saddex xidig bay ahayd. Airportka diyaaraddan isla raacinay, Yemen baan transit ku marinay, Jabuuti baan gelaynay. Markaa reer Jabuuti baan ahay. Markaa baan ka irtiyaabidu way ii jawaabi weyday, luqadda way fahmi weydaba. See reer Jabuuti u tahay baan ka iri, luqadaaduna reer Jabuuti maaha, af Faransiisna kuma hadlaysid, waay reer Jabuuti? May bay tiri, may waxa adeer waxa idayaa bay tiri, maxay ahaydeen Khadar Habeeso, inaan mar horena ka sheekeeyey yaan jeclahay, oo shaqada ayaa ku qoray Kooke mid la yidhaaho. Markaa naag Subeer Awalaan ahay, ma Ciise Muuse hata amba Sacad Muuse? Way kala baxbaxaan dee doorku. Ciisaha amarka Ilaha Ciisahan la kaftama, Ciisuu mamaasan unba yaqaanaan, ma kala yaqaanaan qabiilada kale dhalinyarta reer Jabuuti. Marka Ciise Muusaan ahay bay tiri, waa kuwii daayeerta. Ciise Muuse ninkoo ka la yidhaaho oo ku xiga maxaa ninkan Maxamed Jaamac ayaa, walaalayaal, shaqadii qorayada. Marka walaalayaal, wax nasiib daraa iyada iska da 10 10 waxaa lamida hablaho oo Isaaqa oo siiba Subeer Awalkan oo koronelaa jira dalka Jabuuti. Hablaha Ciisuuna waa saddexba ma dhaafaan, Canfartaaba dhaamto. Walaalayaal, gabadhan Aamina hadalkaygan ku socdee, gabadh jareer ay keentay oo Toomi baa adeer u ah, sa naguma qala, Toomi baa adeer u ah. Xulka qaranka waxay u ciyaari doontaa ciidanka militariga ee dalka Jabuuti. Naagtan waa addoon, Cote d'Ivoire baa laga keenay, Cote d'Ivoire baa laga keenay. Contrat bay la saxeexatay, contrat ciidanka dalka ayay u ciyaari doontaa. Waxaa nasiib daraa dalkii waxaa lagu abuuray, walaalayaal, min kaga qabo 2008-dii ilamaa 2020-ka oo imika oo sii dhammaanaysa, Isaaq baa dalka lagu beerayay, siiba Habar Awal oo Sacad Muuse ah ayaa lagu beerayay. Imikana dalka yagii waxaa lagu beerayaa, walaalayaal, oo aada u nasiib daraa, jareer. Cote d'Ivoire baana nooga imanaya, Cameroon baana nooga imanaya. Ciisihiina barkadahoogii oo dhan baa loo wala maxaa loo wala sumeeyey, way baaban yihiin. Waxa iyakoo arkaya kamana hadli karaya, waxa iyakoo arkaya waxa ka daacada jaadkaa yare la siinaya istaadka iskugu imanaya, Ismaaciil Cumar Geele ha noolaada, Ismaaciil Cumar Geele ha noolaada, iya ka daacada. Waa addoonta, waa addoonta. Aad bay u nasiib daraa tahay. Waa tan iyadoo la seexanaysa kontraagii addoontii iyo gabadhii Canfar tahay. Marka addoontan yaree la keenay adeerkeedu waa kan, waa reer Cote d'Ivoire. Adeerkeedu waa addoonkan, waa addoonkan guriga noo fadhiya ee gaalkaa inanta Ismaaciil Cumar Geele xaaraanta ku qaba, xaaraan ku haysta, qabisba maya, sariirta u qortay. Gaalka wuxuu doonuu keenayaa. Waa anigii nitusay Alexandre Song, Alexandre Song, walaalayaal, waa anigii nitusay gaadhiguu wato la siiyey, wasiiradu ma wataan. Okay walaalayaal, waa ininka arkaya, dhagax baana nagu soo badinayaa. Isaaq already dalkii waraaqadihii waa la siiyey, kuwii Gabiley joogay iyo kuwii Boorama waa la wala siiyey, dalkii waa lagu beeray. Iminkana dhagaxdii baana nagu beeraya. Okay, waan ka soconaya walaalayaal, taa waan ka soconaya walaalayaal. Waxaan doonayaa inaanu tuso yarsuga. Okay, odaygan aad arkaysin walaalayaal waa ka dhacami, waa ka dhacami.
Kadhacami weejaan waa presidentka fruitka, waa presidentka fruitka. Odaygan, walaalayaal, waxaan nii sheegaynay annagii aqooyaan Maxamed Cawaale muddaan nii sheegaynay odagan khaayin inuu yahay, khaayin inuu yahay, walaalayaal, ayaan nii sheegaynay, oo fruitku ay dowladda Jabuuti u shaqayso. Dad qaarkoodna way naga daba qaateen arrintaa, wayna ka hadleen. Walaalayaal, odaygan aad arkaysiin baraha bulshada waxaa lasoo dhigay inanku isagu dhalay 450,000 oo faranka Jabuuti inuu ka qaato Jabuuti Telecom ayaa lasoo dhigay inankiisa isaga. Walaalayaal, waxaa naguma qalay islaanta Khadra Habeeso inay Addisababo uga furtay, Addisababo uga furtay, walaalayaal, warshad ayaa naguma qala. Walaalayaal, waxaan la yaabay horta kuwan siyaasiyiinta isku sheega ee siyaasadda ku bartay famous noqo. Markii, walaala, dadka reer Jabuuti laga dhaadhicinayo odagan Kadhacami, anu aan ku tilmaamo daayarku markuu weynaado daaxuur baa la yidhaha, daaxuur, bal cirada daaxuur markuu daayarku weynaado. Odagan aad arkaysiin Addisababaa looga furay baa la yidhi, Addisababa ayaa looga furay office jabhadda Furid. Markaas dowladdii, sheekadii dowladdii Jabuuti baa buubuunisay. Bal dadkan waxaan ka yaabay, walaala, Ilaahay aqli buu ku siiyey, Ilaahay aqli buu ku siiyey, walaalayaal, aqligu Ilaahay ku siiyey. Etoobiya hungurigeegoo dhan Jabuuti bay soo maraan, Jabuuti bay soo maraan dalka Jabuuti. Itoobiyana kuma furi karayso waxay Jabuuti dooneen. Xataa mucaarad u fiirsada, Fu'aad oo ugu dambeeyaa laga soo qaaday meesha, Fu'aad oo ugu dambeeyay ayaa lasoo qabtay oo laga soo qabtay Etoobiya. Marka walaalayaal, dadka qaarkood waan la yaabaa, aqligaaga ka shaqaysii, aqligaaga ka shaqaysii, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan nii sheego aqooyaan Maxamed Cawaale ii sheegay oo aad u xigmad leh. Madaxweynihii ugu horreeyey ee communistiga Sovietiga, Lenin, ee ka horreeyey Stalin, walaalayaal, markuu xilka koray, walaalayaal, waxay yidhaaheen oo isku yimaadeen: "Wardahay, mucaarad baa nanugu noqon doonaay, maxaan samaynaa? Ka waran haddaan annagu mucaaradka samayna?" buu yidhi. Waa madaxweynihii ka horreeyey Stalin, Lenin, ee Sovietiga communistiga ah. Iyakiiba mucaarad samaystay, iyakii waqtigaa haystay ayaa mucaarad samaystay. Walaalayaal, mucaaradkan aad arkaysiinna waa mucaarad la sameeyey. Waxna bulshada ka arkaysiin, walaalayaal, baraha bulshada waa mucaarad la sameeyey. U fiirsada, walaalayaal, annakii aqooyaan Maxamed Cawaale fiidiyoyaasheedii horena daawada, muddo 4 sano gaadhaysa ayaan nidhaahda: "Waar aw mucaaradkii?" Markuu voteku soo dhow yahay amba doorashadu soo dhowdahay unbay soo baxaan mucaaradkan, waxayna raacaan meeshay dadku u badan yihiin. Walaalayaal, waxaan dadkan daacad kamaa. Bal u fiirsada, annaka Nabadid TV way nagu yimaadaan, way nagaga tegaan, because annaku mowqif baan leenahay. U wala fiirsada, waxaan qalqalinaya waa intuu dhammaanayo un doorashada dalka Jabuuti, berri tolena ma arki doontiin, walaalayaal. Marmar qaarkood iyaka waxaan daacad kamaa, waa hunguri bay ka tahay. Toban toban kun oo dollar ayaa la bixbixinayaa oo la siin doonaa mar dhow. Walaalayaal, marmarka qaarkood waxaan hadduu daacad ka hayn, aniga shaksi ahaanteeda marmar qaarkood waxaan idhaa: "Niyo, dadkan aad la hadlaysid sida Ciise ay tolka ay wax waliba tusaysid, niyo mayar doqmaa, faraha ka qaad." Haddana waxaan arkaa inata waxaan ani daacad ba iga tahay. Haddana waxaan arkaa oo isii motive gareeya dadkiiyo soo jeeda maanta, dadkiiyo soo jeeda. Inamadii yaraa ee qurbaha ee Ciise awal cusbeyaanku isku dirdirayeen, maanta layskuma dirdiri karayo. Hablihii yaraa ee Ciise ee qurbaha joogay maanta waxayni way noo xafideen, nin Ciise un bay la doonanayaan, nin kale lama doonanayaan. Ye waxa waa waxaan anu ka dambeeyey, waana ku faraxsanahay. Annakii aqooyaan Maxamed Cawaale waana ku faraxsanahay, walaalayaal, dadkeenu inay soo jeedaan. Macal Jabuutidadaan joogno, maasha Allah, dhalinyartii Ciise ee majority ee dalka deganay way soo jeedaan maanta. Awood un bay leeyihin, iyakunbaa iska shikshikisanee dhexdoodee mee way soo jeedaan maanta, wax waliba way garanayaan. Cusbayaanku meel waliba way qaylinayaan: "Dad walaalaana, dad wala degan baana, dad walaalaana, inaanan isku keendirin, qurba joog inaanan isku keendirin." Ooye, xoolahayga Hargeysiya Gabiley baa la geyni, aniguna Jabuuti baan ku gaajooni, oo inaanan isku keendirin, reer Jabuuti baan nahay wallaahi. Ooye, marka walaalayaal, waxaabaa isii motive gareeya, isii motive gareeya, walaalayaal. Marka walaalayaal, mucaaradkan odaygan Kadhacami, Daaxuur iyo kuwo badan, walaalayaal, oo la samaystaa jira. Kii maad garanaysa iska yaruunkaayo miskiinkaayo mamaasankaa la qabta, waxa oo dhan waa wala basaasiin, waa waxay dowladdu samaysatay. Haddaad aragtiin dad ku duuraya mamaasan mamaasan, waxa waa waxa rejiimku sameeyaan, walaalayaal. Rejiimka iyaa waxaa sameeya, walaalayaal. Marka walaalayaal, odaygaana wakaa barasho wanaagsan. Mar saddexaad baani baraynaa, maadaama, walaalayaal, Waxay nagu xamtaan cusbayaanku iyo danaakiladu Ciisuu wax horay waxu iloobaan. Tolkayna annagii aqooyaan Maxamed Cawaale waxaa nagu ballamay inaan xasuusino, nagu soo celcelino. Waa ka odayga Daaxuur ka dhacami. Walaalayaal, waxaan doonayaa oo kale inaan tuso oon aad nigu dhiirigelinayaa video baan daawisiin doonaa, video dhalinyar yar oo aad u aqli badan oo ka sheekeynaya xeerka Ciisaha. Baashadeeda Nabadiid TV, baashadeeda maxay ahayd, Nabadiid Cumar iyo Cadaaladiid waa Nabadiid, labadeeda Facebook iyaan ku share gareeyay. Marka videogan yar baan daawisiin doonaa walaalayaal, inaana daawatiin iyaan dhalinyarta ku dhiirigelinayaa. Amba aqooyaan Maxamed Cawaale ay soo diray iyo dad kale waxay igu dhiirigeliyeen inaan daawado. Waan daawaday, xigmadaan la yaabay walaalayaal. Nacam, Ciisaha xigmaddiisa iyo maanta waxaa nasiib darraa siyaasiyiintii Ciisaha inay ku ciyaaraan cusbayaan. Waa waxaad u nasiib darraa. Ilaahay oo qulubteeda mid ka dhig. Bal videoga ila yara eega walaalayaal.
Noqdo ama civil law inuu noqdo, labadaas iyuu kala baxaa, ama wax ku madaniya iyo mid laga galay dowladda, oo kan criminalku dowladdu noqonaya, kan kalena madani baa la dhahdaa. Marka markuu qofku khalad galo, booliis baa loo diraa. Waa appareil de justice ka mid yahay booliisku, ama appareilga ay kamid tahay xukuumaddu ka mid yahay. Wuu soo qabtaa qofka, markaa kadibna wuxuu keenaa maxkamad. Maxkamadduna markaa hadhowto go'aan bay ka gaadhaa. Marka maxkamadduna labay leedahay sida caadiga ah. Actionkan inuu noqdo action ay qaadan karto ama ficilkay qaadanayso wuxuu noqonayaa preventive wax la dhahdo ama punitive, ama qofkii in la ciqaabo ama sursis la siiyo oo digniin loo dhigo. Haddii la ciqaabo, waxaa la geenayaa xabsi. Marka xeerka Ciisuhu markaa sawirka aad aragtid ma leeyahay isaguna saddexdan isdaba socoto? Haa, saddexduba xa bay ka bilaabayaan saad u xafidi kartid. Ka koowaad xidhaa la idhahdaa, xidhe.
Xidhe.
Ka labaad xakume. Iyo xabsiye. Saddexdaas weeyaan. Marka kii koowaad haddaan bilaabo, xidhe waa halka booliisku joogo oo kale. Marka dadku maadaama ay baadiye ahaayeen unbay isleeyihiin qofkii sidee booliisku muxuu noqonayaa, xeerka Ciisuhu muxuu noqon karaa? Xeer markii la dhigtay waa wax bulsha isku raacday oo la wada aaminsan yahay oo iyaga dantooda ah.
Waan gartay.
Marka xeerkaasi booliiskiisu wuxuu noqonayaa wax alla wixii akhlaaqda kasoo horjeeda dadkaas iyo anshaxa. Maxaa ka mid ah? Ama moral code ku tilmaan ama akhlaaq dheh ama anshax dheh, waa wax alla wixii bulshadaasi ay maaragtay u aragto xumaan. Waxaa ka mid ah raggu marka la eegayo, waxaa la odhan jiray raggu afkuu ka rimaa, dumarna ibta.
Marka walaalayaal, inamada waa nagu dhiirigelinaya inaad dhegaysatiin aqooyaan Maxamed Cawaale iyo mar dhow soo qaban doona walaalayaal. Walaalayaal, waa naga raali gelinayaana dee hablo badan oo Soomaaliya siba gaar ahaan oo taageerahayga ayaa iga codsaday timaha inaan iska soo xiro iyo mijo kuley. Walaalayaal, dhulku wuu xidhan yahay, annaka waxaan ku jirnaa maxaa ahayd confinementkii baan ku jirnaa. Waa bildan dhulkaygu uu xidhan yahay. Hala raalli hado, goofiyad baan insha Allah iska soo iibsanayaa. Intaa kalena de bisha jabhad baan iska haanayaa, maadaama shaksi ahaan timo markay ugu baxaan wejigaa dhuubnaada. Marka walaalayaal, waa sidaa, aad baad u mahadsantihiin taageerayaasheeda. We love you. Okay walaalayaal, waxaan doonayaa intaan aqoonyaanka soo qaban video inaan idaawisiiyo, video inaan idaawisiiyo, ila eega. Walaalayaal, videoga aad arkaysiin waa USNT markii maxaa Ottawa deganeed 2013-kii, nin Mahdi la yidhaaho oo nii sheegay oo aada u fariida oo waxa jira mucaarad oo dhan walaalayaal ka duubi jiray. Waa ka channelkiisu, Jabuuti Channel. Ninka Mahdi waa nin walaalayaal Ciisaa odax gobo reegeediya, waa nin aad iyo aad walaalayaal. Jabuuti markaan joognay dadkii barafka Barafka ilamaya xataa barafku iman jiru ka duubi jiray mucaaradka. Waa nin aad iyo shakhsiyaanteeda aad iyo aad oo aqooyaan Maxamed Cawaalena ka duubi jiray. Aniga nabadiid ahaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya ninka. Walaalayaal, aad arkaysiin min 2010-kii ilamay wuxuu ka duubayey, 2015-kii iyuu ka duubayey mucaaradkao dhan. Ninka waxaa lagu sameeyey, walaalayaal, maa taqaanin. Ninka ayaad arkaysiin maalinta iyo santu iskugu imatay maalintaayoo kale oo video la duubayey. Hadda ninka bilaash buu ugu duubi jiray markii hore. Maalintii lacagta la bixinay inay ciisu, walaalayaal, is indha buuxin, Yaasiin Cawl ayaa lacagta bixinayay. Yaza, walaalayaal, lacagtii kaamerada lagu duubayey nin Gadabuursiya oo maanta dhintay, uu naga hooseeya, Allah u naxariistay, oo Boorama ku dhintay cancer, oo tani haystay Buuran deeqadan Buuran ee Gadabuursiya haysta, odageyga ayuu siiyey $800. Ninka Mahdi ee reegeedigaana, walaalayaal, bilaash buu kaga duubayay, danihiisuu meel dhigayay. Sabtidii Axaddii xalku ciyaalkiisa la joogi lahaa ayuu imanayuu ka duubi jiray mucaaradka. Walaalayaal, bal xaasidnimada Ciisaha eeg. Maalintii lacagta la bixinaya ninka wasiiba Yaasiin Cawl, maalintii lacagta la bixinaya ninka, walaalayaal, 10 faran lama siin, uu ka xumaaday. Isagoo uun maaha, waxaan Jabuuti bay taa jirtaa, qurbahanaan joognay jirtaa, maadaama iminka waxaan kasoo dhammaanaya Ciise, alxamdulilah, wax farxad leh. Isma indha buuxiyaan, ka kaluu jecel yahay inuu isku macaaneeyo oo la ammaano. Amba naagtuna waa sidaa, inaa la ammaano ee naagta kale isku macaaneyso. Waxaa wax ku tahay oo lagugu ixtiraamaya dadkaaga markaa wax u qabatid. Annakii aqooyaan Maxamed Cawaale waxaan sharaf ku leenahay dadkaygan wax u qabanayno ee dadkuna nagu ixtiraamaan. Waxaan dhegaysanay khudbad Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Wallahi ba saabaa loo wala fadhiyo, meesha loo buuxay. Kelmaddu ka yidhi ay cajabisay. Wuxuu yidhi, maa taqaanin, annaku sharaf kama doonayno afar nacnaclayaala, may sharaf shicibkaygaan ka doonaynaa. Annakii aqooyaan Maxamed Cawaalana sharaf Ciisahayagaan ka doonaynaa. Ummadda kalena markay ku arkaan ninay tulki iyo dadkiisa wax u tarayo ixtiraamay, iyakuna way ku ixtiraamayaan. Inta kale walaalahay Soomaaliyana ixtiraamtana, we love you guys. Aqooyaan Maxamed Cawaalaan, walaalayaal, soo qabanaya oo barnaamijka inaba caadiyan maanta ila hogaaminaya, oona naga codsaday dadku. Aqooyaan Maxamed Cawaale xalkuu maray, xalkuu maray? Waa kan aqooyaan Maxamed Cawaale. Raallahada timihiiba wallahi, I don't know, mana yaqaano walaalayaal sida la iskaga xiro shakhsi ahaanteeda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Maxamed, diyaar maa tahay intaan kaamirada kuusii jeedin?
Haa, asalaamu calaykum, diyaar waana. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Okay, ku soco sida ija soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabadiid, waxaan u malaynayaa si fiican la ii maqlayo.
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan horta microfonka u dhaweey. Cishadii hore waxay kulahayn ma maqlayno, ma maqlayno bay kulahayn. Microfonka u dhaweey.
Commentaire-ka isoo qorayaana soco, waa lagu malqayaa baan jeclahay.
Hay, waxaan horta doonaya inaan anu ka hadlo electionkani beenbeenta ah ee ina Cumar Geele, oday hadda iska curyaamay, oday maaragtay haddee iska baaba'ay oo siaad sheegtayba iska hurda. Horta waa adiga arkayba dee islaantii Khadraabeeso dalkiiba maaragtay marka sida loo soo dhaweynaya madaxtinimadii oo madaxweyneba meesha iska noqotay, iyadoo iminka isaga u samaynaya campaign. Laakiin dadka waxaan la yaabay balaa damiirka ah ee iimaankala ee kuwan xitaa qurbaha jooga ee lixda lixdanka dollar ee jaadka la siinayo ee Ingiriiska ka iibsanaya iyo waxaan kale ee boqol boqolka dollar loo soo diraya, wallahi waa nasiib daro. Dadkani horta dad damiirna maaha. Dadkan saad waad u sheegteen, hadal waad u dhamaysay, iyaga u taallaa. Tani kale dadkii horta iska celin lahaa ee fikrad la iman lahaa ee maaragtay samayn lahaa wax dee la iskaga celiyana, waa adiga arkaya oo waa saad sheegtay, waxa weeye waa Lenin weye, waa Lenin revolutionkii communismka berigii 1917-kii markay Union Sovietiga qabsadeen iyay shireen xisbigii communismka. Waxay yidhahdeen macaaridka seen uga hortagnaa? De annagu waa inaan macaaridka noqono bu. Maxaad ka wadaa bay ka yidhahdeen. De waa inaan macaaridka annaguba samaynaa bu maarag. Iminka u fiirsado dadka, waxaan jeclahay inay u fiirsadaan. Waagii hore waxa calaamad ahaa xisbi xisbi, xisbigani xisbigan baana xisbigan baan ma jiro. Iminka xisbiyadii maxay wala samaysteen? TV alagoma la wala samaystay oo beenbeena. Maxay iminka loo samaysanaya? Iminka waxaa soo dhow electionkii baa soo dhow.
Waa inaga arkaya. Kolkii hore xagee ku wada maqnaayeen dadkan? Marka dadkan waxay ugu talagaleen wixii dadkii wanaagsanaa ee dooni lahaa inay isbeddel keenaan iyay ka hortegayaan.
Sax. Sax.
Yaa la hor joogsanaya.
Sax.
Waa dadkii hor joogsada, si u hor joogsanayaan shacabka waala wey.
Sax.
Kaar qabiileed bay la socdaan, kaar qabiileed bay la socdaan iyo wataan.
Sax.
Waxay wataan qurun bay wataan.
Sax.
U fiirsada xitaa dadkan aad arkaysiin, wax alla waxay ka qabanayaan ma jirto.
Sax.
Sheekadan uu wato ina Cumar iyo islaanta Khadraabeesi iyo sheekadan ay wataan ee dadka la afduubanayo, xoologoogii waa lala wareegay.
Sax. Sax.
Dhagaxana iminka tusaysa baabuurka loo soo iibiya, iyagiina way gaajoonayaan. Ciyaalkoogii waxaa laga leeyahay permis de conduire baa inii sameynaya. Maxay ku falayaan permis de conduire? Shaqababa jirtabe, shaqooyinkii dad kalea la siiyey. Laakiin sida aad sheegtay weyn, hadday damiir leeyihiin, anigu waxaan samayn lahaa shacabka dhalinyarta reer Jabuuti, qof kasta oo shaqaale oo Jabuuti ajaaniba oo loo soo shaqo keenay, dee waan doonan lahayn oon sawiri lahayn, meel kasta soo dhigi lahayn, markaan banaan bixi lahayn dadka shaqadana nooga dareeriyo.
Dee haa.
Dadka shaqooyinkaana nooga dareeriyo, shaqooyinkan annagaa qaban karna.
Sax.
Carab baa la keenaya, gaalaa xitaa la keenay, Afrikaan baa la keenaya,
Sax. Sax.
Hargeysa laga keenayaa, iyagiina way gaajoonayaan. Markaasay weliba maalintaasuu nin walba leeyahay maanta waxaan helay raashin yaroo la isiinayo.
Sax.
Markaasay xero kubadda iska buuxinayaan. Ubad dumarka waxaa la yaabay bilaadabiirka, ubadkoogii oo wala shawmeerina aqalada fadhi.
Sax.
Ubadkoogii yaa bilaadabiir oo aqalada fadhiya. Maxay ka dhiganta waxaas?
I don't
Ay dowladdii durbaanka u tumayaan. Marka waxaad haddana ka hadashay odaygan gadhacmaha inankiisa inaad tusisay mooye, inankiisa Videogii aad haysay inaad daawasiisay mooye.
May. May, ma daawasiin.
Laakiinse waa tuug. Tuugtaa ay samaysteen RBB way ka mid ay ka mid yihiin.
Sax.
Dadkay waalayaan, dadkay qaldayaan, waxay macaarada yihiin ma jirto. Iyagaana Fuaadkii yaraa xidhay. Liyatnaa Fuaad yagaa xidhay.
Sax.
Waxaana loo xidhana waxa lagu siinayay abaalgudka lagu siinay inankiisa lacag lagu shaqaysiin oo lacagna lagu siinay. War dalkii hadeeto lagu haa, dalkii hadeeto lagu wareegay. Anu intaan kusoo gabagabaynay hadal badan, waayo waxaan iska nacay sheeka nacnacun meesha la akriyo oo dadkan iska dameero noqdeen. Dameerkuna dee haddii lagu fadhiyo dhuuso unbuu wadaa, waxa la faa'iido leeyahay ma jirto. Dadkii dameeraa laga dhigay, dadkii waa la dameereeyey. Wallahi bilahi waa la bahdilayaa. Weliba hortooda dad kasta intoo la keeno wax lagu horsiinaya, iyagana waxba looma ogo. Markaasay weli iska qoslayaan, markaasay weli maaragtay damiirkii waa ka baaba'ayba. Marka waan u ducaynayna un maxaa samaynaa? Laakiin hadal badan oo xagga macno lahayn aan ka sheegno waxay keenaysaa iyagay ku xidhanta, iyagoo hadday isdifaacayaan iyaga wataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad walaalayaalka aqoonyahan Maxamed Cawaaluha oo si inaba caadi ahayn in yar uga falo, waana runtii hadal badan, hadal badan danbaa dhaama, because walaalayaal, sidaad ogsoontii Nabadid TV muddo un baan walaalayaal nitusaynay arrinta. Waxaan oo dhan waa waxaan annagu nitusaynay, aani daawasiinaynay.
Iyagay ku xidhanta, iyagoo hadday isdifaacayaan iyaga wataan.
Yar suga walaalayaal.
Wasalaamu calaykum waraxmat.
Walaalayaal, muddo iyaan annaga Nabadid TV walaalayaal waxaan oo dhan nitusaynay. Sidaad ogsoontiina walaalayaal, xataa islaantii Khadraabee socodkeygaan keenay. Maxamed Cawaalena walaalayaal dhowr iyo toban sano iyo waxaan ka hadlay, dadkoos walqabeenoo la yaabaya oo odhan he kusa Ciisu ka hadlaya, kusa waa qabiiliistii, waa hadda Ciisaha loo hadlayo, kuwii Ciisaha waa qabiiliistii. Dagaalka ku qaadeen ma malaynaysiin. Aniga shakhsiyaanteeda iga adag yahay, xataa dagaalka aniga way igu qaadeen dhinacan aan joogo shakhsiyaanteeda. Aniga shakhsiyaanteeda isagu waa nin iga adadag oo waaye araga. Hadduu aniga keligay soo geli lahaa meesha, gorora iga gashan lahayn. Wuuna mahadsan yahay qoyaan Maxamed Cawaale, aad in badanna isoo qacan qabtay shakhsiyaanteeda, waan u mahad celinaya. Waa nin maasha Allahya, aad iyo aad. Walaalayaal, saad ogsoontiin waa Nabadid TV. Waxaa noo ballama insha Allah Jimcaha noo ballama hadduu Ilaahay yidhaha. Walaalayaal, YouTube-kana waan soo gelin doonaa YouTube-kayga. Walaalayaal, siday caadadu ahayd ka download garaysta. Aad baan u arkaa walaalayaal aad ka download garaysatiin YouTube-ka. Thank you so much. Subscribe-na taabta walaalayaal, subscribe buttonka amba s'abonner. Facebooka walaalayaal, dadka reer Jabuuti baan shakhsiyaanteeda uga soo galaa.
Facebookgaas ka dhibs badnaadee ee YouTube-ka ayaa walaale aad iyo aad u fiican. Ee subscribe markaad dhaad garaysanaysiin, subscribe taabta walaale. Waa Nabadid TV. Hadduu Ilaahay nafta noo daayo, inoo jimcaha. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.